Waxaan halkan xadhig kaga jarayaa anoo bisika u qabanaya xarunta ciidanka socdaalka Somaliland oo ka mid ah adeegyada la soo gaadhsiinaya muwaadiniinta iyo gobollada, oo ka mid ah maamul daadejinta, barnaamijka maamul daadejinta xukuumadda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan weyn aynu xadhigga ka jarnay iyagu dhisay. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidanka, taliyaha, taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenkaba. Waxay ka mid yihiin maamul daadejinta aynu samaynayno ee gobollada la keenayo si adeega loo gaadhsiiyo dadka. Waxaan ku darayaa intaan hadalka kale u bixin, berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhaweynayaan Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa wafdigeenna inkastaanu jeclay ilaa berri nala joogaan, halkan ka ama bixi doonaa wafdi wasiir hogaaminaya, wasiirka arrimaha guduhu, warfaafinta, biyaha, xogeyaha madaxweynaha Axmed iyo intii kale aynu kusii darraba. Waxay ka qayb geli doonaan soo dhaweynta ugaaska. Waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu soo dhaweyneynaa haddii Alla idhaahdo. Maanta waynu ka warqabnay, waxaynu halkan u nimi inaynu adeegyada gobolka Togdheer xukuumadda cusub soo gaadhsiinayso iyo mashaariicda aynu dhagax dhigno. Intan aynu galabta, intan aynu maanta dhagax dhignay marka laga tago, in kalena way noo harsan tahay oo gelinka dambe iyaguna insha Allahu aynu furi doono ama dhagax dhigi doono. Beritada jaamacadda ayaanu kala qayb geli doonaa munaasabadii weyneyd ee qalinjabinta haddii Alla yidhaahdo. Hadalkayga intiisa badan waxaan u daysan doonaa munaasabadda jaamacadda oo dadku iyo magaaladu maalin farxadeed u ah, oo ahayd munaasabaddii ugu weyneyd ee aanu u nimi dhammaan waalidiinta iyo dadkaba. Halkan waxaan isagana ku qabsan immigrationka maxkamadda ciidamada. Marka maxkamadda ciidamadana insha Allahu waxaan u dhisan doonaa guri cusub. Marka mashaariicdan Burco ayay ka mid noqon doontaa maxkamadda ciidamadu haddii la yidhaahdo. Waa soo dhaweyneynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.